Maalin Sabti ah, balse kulamada ay xadidnaayeen. Kaliya waxaan ka hadli doonaa Arsenal oo goolo ku xaraqisay kooxdii West Ham ahayd iyo sidoo kale Barcelona oo saddex kulan oo xiriir ah wax guul ah gaarin, horyaalka La Liga halisna ugu jirto inay kasoo dhacdo hogaanka haddii waaye Real Madrid oo ayadaba xaaladeed xun tahay labada kulan ee baaqiga ah ee badiyaan. Haddii aan ka bilaabno Arsenal oo ku jirto mood goal scoring. Arsenal moodka hadday gashana garoomada 45 daqiiqo iyadoo la gaarinay cidlaysaa. Waxaa arkaysaa nin tikid £100, 20, 200 baan kasoo bixiyey, 45 daqiiqo baxa. War nin tikid badanaa kaasoo galay, meeshaan joog mayo ku leh, ilxumada ma daawan karo. Saddexdii kun ugu dambeysay Arsenal 13 gool dhalisay, saddex gool keliya laga dhaliyay. Arsenal shi afar kulan shan kulan ka hor la dhahay goolashu waa ku adag tahay, hadda waa bilaabatay. Dadku waxay leeyihiin Odegaard haddii uu soo laabtay, Arsenal waa soo laabatay. Isfahamka asaga iyo Saka ka dhexeeyana hawada soo mareen, connectionka maxaa waaye kor iskala socdaan, inay isla hadlaan hataa marka qaarkii uma baahno. Haddii aan kulanku soo laabto, Arsenal kulanka si fiican oo heer sare ku bilaabatay, dardar leh, dhaqaaq leh, waa soo taagan tahay oo soo waxaynaysaa. Set piece FC na waa soo laabatay. Ninkii Gabriel ahaa laba kulan oo xiriir ah oo gool oo madaxa u dhaliyay oo corner ah weliba. Tan iyo Arsenal markuu kusoo biiray 2020-ka Premier League keliya 17 gool oo ka dhaliyay. Difaaca kusoo xiga todoba gool oo dheeriya, waa 17 gool. Waxaa is leedahay striker qaar ama dadka qaarkii oo garba ah waxaa laga yaabaa 3 sano 4 sano gudahood intaasoo gool xitaa inaysan dhalin. Ninkan boxka markuu ku jiro, war aniga difaacyada awal laba qof aan macnaha inta daawanayay aan kaga yaabanaa, macnaha opposition boxka marka ay jooga halistooda, mid Ramos oo ahaa, mid kalena John Terry oo ahaa. Ninkan hadda laakiin ninka kale aan la yaabanahay waa war kubadda doosan dhalin xitaa asaa galaa. Dadka qaar waxay u malayn ninka inuu dheeriya, ma dheer, intaasoo qof oo ka dheer xitaa joogto technique. Haddana hadda maalmaha wuxuu keenayba asaaba hagaaba meeshaba. Waxaa u malaysaa remote control. Waxaan soo xasuustay gameka markaan dheelaa PlayStationka, gacankayga alaabta saan soo qabsoo kale u malaysaa gacanka inta kaga saaka xagga tagtay. Corner la helay, Saka loo tagay, Odegaard waa lala hadlay, waxaa la sheegay dhag dhag, waxaa la idinka crosska halkan soo dhigay, waa la soo baxay, Timber loo yimid, waxaa la adiga qofka aniga macnaha block garaynaya adin hor istaag. Havertz waxaa lala hadlay dhag dhag. Midda kale, kooxaha waxaa kulmadii ugu dambeysay waxay aqriyeen alaabtii gooshii oo ka dhalinaya Man City iyo gooshii Tottenham ka dhalinaya oo kale oo ah in meesha la istaago oo lasoo cararayo. Waa ogeentii Walker raacanaya iyo midii kale Romero oo raacanaya kulankii Tottenham oo kale, labada uu dhaliyay qaabka wuxuu ku istaagay inuu halkaas istaago, banooni markii lasoo tuuro soo cararo. Laakiin kulamadii ugu dambeeyay waa la fahmay, siiba kulankii Nottingham Forest. Nottingham Forest waxay sameynaysay qofaa raacanaya, laba qof kalena intay taagan tahay oo blocking ah, qofkaana ku dhadhagaa, labadan qof kale isku dhigaysa. Marka banoonigii lasoo tuuraba maba boodi karaba, rankiyaa marka laga ilaaliyey. Hadda marka kulankan wuu soo fikiray, wuxuu keenay alaabta inta istaagaya maaha, gadaalaa la tagaa, asaga iyo Havertz gadaalkaas istaagayan, meesha kasoo dhuumana. Marka inkastoo Antony xitaa xoogaa weeraris lagu xiro, asaga uusan si fiican u raacan, markii dambe waa ku dhegaya mar kale xitaa penalty ku gala kale, laakiin waa lasoo saaray. Saakana asina sakiin ama iska dhali ama waa kaa dhalina. Arsenal corner markay hesho dhankaana jecla dhanka Saka inay macnaha oo ka hesho, dhanka kale markay ka hesho iska 50-50 Rice, laakiin dhanka marka ninkan sakuur waa alaabtiisa waa kusoo saaraa le. Hadda caawinta alaabtii Thierry Henry iyo ninkii De Bruyne ah halisa ku jiraan. Henry 20 sano rikoorkan macnaha waa laga jibi la'yahay. De Bruyne kaliya hadda lasoo simay oo 20 isla leeyihin, laakiin hadda qof dhiga waa la'yahay. 2004-tuu sameeyey, 20 sano oo u yeelaa hadda. Laakiin Saka 13 kulan kadib 10 oo caawina wataa, inkastoo laakiin adag tahay mararka qaarkii waxaa leedahay inay fududda u malaysaa, laakiin ani hore waa soo arkay, Ozil aan soo arkay oo January markii la maraya 15 caawin lahaa, qaybta dambe dhan saddex loo sameeyey. Fabregas soo arkay, Lampard soo arkay, dad badan aan soo daawaday. De Bruyne xitaa seasonno badan isku dayay. Maxaa yeelay waa adag tahay consistency in macnaa 38 kulan baa samaysa. Waxay ku xiran tahay formkaaga, waxay ku xiran tahay dhaawaca, waxay ku xiran tahay dadka strikerada ah inay form galaan. Xitaa adiga xitaa haddaa form ku jirtid, dadka u caawinaya xitaa hadaysan form ku jirin halis waa. Laakiin hadda opportunity fiican wuxuu u haystaa inuu recordkan jibiyo. Sababta waxay tahay 10 oo hadda haystaa, 11 kale haddii uu sameeyo recordkan sa dhigana, shan kale wuxuu ka heli karaa, set piece ku heli karaa. Teeda kale hadda dadka waxay u maleeyaan Saka caawintan inuu set piece uu yahay. Hal fact saa idin sheega, set piecekiisa haddii laga saaro xitaa weli asaa top assistig ahana, oo macnaha kubadaha set piece ku yimid iyo cornooyin ku yimidba saddex caawin keliya waa. Waa kulankan, kulankii Man City iyo kulankii Tottenham, toddobada kale open play waa. Marka saddexda haddii laga saaro xitaa weli asaa sii hogaamina assistigo, toddoba caawin kusii hogaamina. Marka hadda warka fursad wuxuu u haystaa shan kale wuxuu ka helaa set piece ku helaa iyo lix kale open play haddii uu sameeyo, rikoorka oo sanadkii ugu dhawaa oo jibin kara. Waa ninkan fursad aad weyn u haystaa, inkastoo laakiin rikoorkan waqtiyadii aan soo aragnayba, waqtiyadii taariikhda haddii aan dib u raacnay, adag tahay in la jibiyo, balse waa arki doonaa haddii waqtiga noo sheego. Saka xilli ciyaareedkan waa laga yaabaya caawinta asaa haysto, chance creationka fursadaha ugu badan asaa abuuray 36, big chanceska fursadaha waaweyn asaa abuuray. Laakiin aniga hal midaan ka yaabay, deeqsinimadan waa inuu joojiyo. Haddii aad rabtid xidig.
Oo muhiim inaad noqotid waa inaad mararka qaarkii aad noqotid xasid. Xasid maxaan ka wadaa? Mar walba inaad xasid noqotid maahan. Adoo gool dhalisay kulankii oo kale, Havertz oo kale gool la'aan haysay oo kale markuu siinaya iyo waa rabay, laakiin hadda adig gool ma dhalin, laba caawin aad samaysay, gool weli ma aadan dhalin. Marka adig gool dhalis kadib qof kale waa sii kartaa, laakiin adoo weli gool aad dhalin inaad Odegaard aad siisid may. Saalax oo kale aan tusaale usoo qaato. Saalax tusaale markaa usoo qaadan inaan isku bardhigo ka moodo. Waxaan ka wadaa Saalax hunguri mar walba ha haya, asaga aska fikira inuu is dhaliyo raba. Ma arkay Saalax oo dhahan Nunes oo baashan dhalay gool la'aan ku hays ama Gakpo dhalay hebel oo dhaha, marka asaa soo qabsanaa inuu asa dhaliyo rabo. Marka Saka mararka qaarkii waa inuu greedy oo noqdo waayo asigii macnaha Odegaard inkastoo ay ka dhexeeya xiriir fiican ka dhexeeya, haddoo kale waa la wareystay, wuxuu dhahay marar badan oo asiga wuxuu dhahay macnaha kubadda isiiya baasaskan iyo waa igu xada qalqaalada, mararka qaarkii anna inaan wax u siiyo oon kusoo celiyo waa u baahan oo leeyahay. Marka moraalka tiimka u fiican tahay, laakiin asaga shakhsiyan rekoor iyo wadada sameeyo oo rabo oo meel inuu gaar rabo, mararka qaarkii waxaa u baahan tahay inaa xoogaa xasinimo yar ay kugu jirto. Marka Arsenal ninka Havertz gooshiisa waa dhashtay, Trossard waa dhaliyey, Arteta xitaa waa la daahay ninkan Odegaard iyo Saka waa la daahay labadooda mar hore inuu bixiyo. Maxaa yeelay West Ham qaybtii labaadba waxay keeneen dilay keeneenba. Arsenal halfkii labaad ayada xitaa wax tala badan maysan helin. Waxaa u malaysaa maadaama laba gool oo laga dhaliyey, weliba goosha free kick wax kale ahayd. Goosha free kick Emerson alaabtaas wax laga qaban kara ma jiro. Maxaa yeelay Arsenal wallkooda dad dhalinyara jooga. Portieri wuxuu dhahan wallkana kugu diiday yaardiyaashan 60 yaardi idinka idin diiday, qaybtiida aan ilaashana. Okay, ninkan yaardiga meeshaan macnaha wallkan ka dulqaada. Wallka qofka haddii uu ka dulqaadan aqoon waa mid ogow. Free kick laba mid waaye: mid haddii goolhayaha dhinaciisa laga dhaliyo mar qaarkii aqoon waa noqotaa, laakiin inta ugu badan bortieri qalkiisa la saaraa. Laakiin qofka hadduu wallka ka dulqaado oo haddana xagasha meeshuu ka dhaliyo birta, macnaha Raya wuxuu dhahay taageerayaasha Arsenal qancina maahina waxaan wax kaba karman mar kale ugu cel rabe. Laakiin Wan Bissaka waxaa uu ka yaabay asaga man of matchka West Ham ana loo fiiri ahaa weerar iyo raacasho. War ninkii Wan Bissaka inta weerar oo keenay kulankii horena goosha Newcastle asaga ka dhaliyay, caawin oo dhaliyay, laba kulan saxto gool dhaliyay. Weliba qaabka uu boos qaatay qaab weeraryahan waa. Qaladkan haddana waxaa iskale Trossard iyo Calafiori. Calafiori waa la yaabaane, mar waxaa leedahay waa fiican yahay, marna waa xun yahay, taas dhanba fawada ku jiro. Ninkan fashion waxana waa xoogaa inuu isdejiyo u baahan yahay, deganaanba ma lahbo. Mar qaarkii wax kaa farxo sameynaa nagas, haddana wax kale ase xoogaa waxaa malaysa inuu mamahsan yahay. Marka kubaddan asiga iyo Trossard isku daystay, inkastoo Trossard box uu ku jiro, asaga shaqada u badan Trossard oo laa ninka in olaashadeed, laakiin uu ka duso laa gad in bihaanka lagu yaqaana weeraryahanaduu sameeyo dhulkiisoo jabsaday. Weliba bortieriga waxaa laga siiyey near postiga laga siiyey. Bortieriyaasha mararka qaarkii kubadda meesha markii lagu helo mar walba waxay fushaan dhanka kale in la aado near postiga, laakiin aa laga siiyey ninkii Raya ahaa. West Ham qalqalay gelisay, haddana Saka kala penaltiga aaga dhaliyay. Penaltigaasna wuxuu ku timid haddana Gabriel madaxaasaa galay Fabianski. Marka kubaddaas oo aan contact aan ku sameynin oo ninkan wejiga ka bixiyay kubaddan penalty waayo. Arsenal macnaha mid saan oo kalena Champions League waa laga qeenay kulanka Inter Milan. Mikel Merino saan oo kale lagu sameeyey kulanka Inter Milan, laakiin Arbitra ma uusan dhigin. Mar hadduusan Arbitra dhigin, referee call waxa la hadda xitaa Arbitra hadduusan dhigi lahayn VAR ma soo gali lahayn, maadaama hadda wax cad oo macnaha qalad weyn aysan ahayn. Marka Champions League saas oo kale haddii la dhigi lahaa ayadana Arsenal saas oo kale penalty ay heli lahayd. Marka ciyaar fiican ahayd, keliya labadaas gool oo degdega loo dhaliyo xoogaa waxaa malaysaa sheek inuu jiro, laakiin Arsenal hadda waxa waa gambarkeeda dhiganaysaa beri. Wax ugu fiican waxay tahay bareejo. Maxaa yeelay Man City xitaa inay badiso Anfield haddii kusoo badiso statement waa niyada yeelanayaan, waa soo kacayaan. Ma rabi inay soo kacaan, ma rabi Liverpool in lee qabta la rabaa. Marka laba gambar asaas ay taalo, laba gacan saan isku hayna, intana City aan kaga haya qorsagaara, intana Liverpool aan kaga haya Harun bareejo aan qaadana aniga, inkastoo aanan filaynin hadda Man Citydan inay wax soo wado. Kulan kale waxay tahay Barcelona. Barcelona waa aniga hore un sheegay laba mid waa macnaha markaan dhahay inaan Barcelona kasoo horjeeda maaha. Mid waxay tahay squadkooda experience male, da'yar u badan yahay, tay ahaana squad hadda meel walba ka dhamaystira maaha. Midda kalena waxay tahay systemka ninkan oo keenay offside trapka laha wax ballan wato maalin la samayn kara maaha, waa lagu fahmaa. Kulamada ugu dambeeya hadda shabtaa lagu hayaa. Weliba laba kulankan kulankii ka horreeyay iyo labadii kulan ka horreysay ayaga offside-ka loogu baxay. Inta ugu badan Barcelona ayaa offside galaysa, kooxaha waa iska ilaalinaya. Sababta xataa waa lagu soo akrinaa. Weligaa ma aragta aday offside trap kooxa micnaha ku shaqeysto season walba ciyaara ma jirta footballka intaad daawanaysa. Sababta aysan u jirin waxay tahay wax mar walba la samayn kara maaha. Offside-ka fiir, difaacasho oo ma ahan cilmi aad ku xiisanaysa ma ahan maanta oo dhan gadaal aad joogtid difaacyada aad ku tujinaysa maahan, xariiqinta ku tujinaysa. Xariiqintaas kooxaha way baahan yahin ranka inay saxaan, waa lagu akrinaa. Marka qaarkii offside waxuu ku taraa jirta. Maxaa waaye marka qaarkii adigoo micnaha ugu talagalno mar walba aadan dhehin maanta dhan offside aan ku difaacana haddaadan dhehin wax wuu ku taraa, laakiin 90-ka aniga offside line aan ku difaacana ma soconayso. Sidoo kale ninkan xoogaa macalinkan waxaa umalaysaa inuu xoogaa maalmahan u wareeray kulankan oo kale. Hadda Olmo ana sababtu macnaha Oo u keeni waayey xitaa hadduu u fadhiisay, xitaa bedel uu keeni waayey, ma aqaan. Yamal oo kale dhaawac oo kasoo baxay kulankan, xitaa ciyaar fiican muusan qaadano. Markii la keenay xitaa aad u xumaa, inkastoo macnaa fitnesskiisa 100% oosan ahayn. Lewandowski goolasha waa iska dhalay, xitaa maana performancegiisa ma fiicna, laakiin in kulan walba 100% bixinaya banooniga markuu haystay, banooni markuu ka maqan yahay, Raphinha waa top waay. Marka Barcelona goosha laakiin laga dhaliyo oo laga badiyaan la yaabay. Gool waxay aad u jilcan. Cunugan hadda bedelka lagu keenay Ford mu ahaa maskii kale ahaa, labadooda si fiican u kala fahmin. Barcelona ilmo badan aadan kala aqoonaa jira. Marka ilmihiina kalama naqaanin, idinka kala taqaanin, laakiin banoonigaas inuu ka galo qalad ahayd. Maxaa kan soo tuuray xitaa baasoo cilmi maysan ahayn, maadaama nimanka linekooda dheer yahay. Alaabtas waxaa la dhahaa ku dhexadaa la dhahaa. Marka banooniga ha helaan amaysan helin, laba qof aa macnaa midna intuu joogay, mid kalena geeskuu joogay. Waraa midkan midkii Wolves ku fashilma waabe intuu ka baxaa dhihi jirtay ma badnahan. Waa meesha waaba kacsan yahay wariyaha markuu dhaliy five goals oo mar oo taagan waa fiican yahay. Las Palmas hadda formkeeda ma fiicna, laakiin ciyaartoy fiican haysataa. Hadda kaalinta way soo kacday hadda Barcelona markii ay ka badisay. Marka Barcelona hadda macnaha faa'iida ay leedahay waxay tahay nimanka Real Madrid ayaga xitaa formka kuma jiraan, dhaawacyana way haystaan, formkoodana aad u liitaa. Meesha ku badbaadayaan waxay tahay marka hadda xataa haddii hadda oo macnaha la dilay xitaa wax laga carari kara maan. Laakiin Real Madrid hadda Barcelona waxay kaga fiican tahay tayada ciyaartoyda. Ciyaartoy tayada haysataa, haddii isla qabsaan formkooda soo laabto, Barcelona markaasaa laga tagi karaa. Laakiin hadda waxaa maalin waa la jiidaa, maalin qofa fuula, qofa haddana kasoo degaa, qofa fuula, qofa kasoo degaa. Oo formka marka u fiirisid Real Madrid ayaga xitaa mid ballan wata maana dhihi kartid labada kun loo baaqi xitaa badanay. Hadda Getafe u baxayaan. Getafe inkastoo sanadkan xaaladday ku xun tahay, kaalinta waxaa ku malinaa 17aad meelahaas ay fadhiyaan, laakiin Getafe sideeda kooxaha dhibka badan waa. Kulan kale oo baaqayeen Valencia waa. Marka wax walbaa ka dhici kara, laakiin Barcelona fariina loo diray. Ninkan new manager bounce waxa loo ku jiray iyo tacticadiisa cusbeed oo ninkan offside trapkan, offside trap markaad samaysid maalmo hore ku caana maalaysaa, laakiin haddii lagu qabto waxaa lagu leeyahay maalin walba faataxa ku badbaadaysid, wax kala samee. Markaan Sevilla asaa waxaa laga rabaa maskaxda inuu shiilo, option kale oo la yimaado difaaciyadeeda kubadda qaabkan ku difaacanayna. Sidoo kale haddana qadkiisa dhexa Frenkie de Jong, hadda warar qaarka waxay soo baxaysaa De Jong ninkan waxaa leeyahay maba qanacsanaba De Jong. Asina De Jongkii ninkan la yaqaana ma aha. De Jongkan niyo muxuu i qalday markuu soo baxayay oo Ajax oo Real Madrid ninkii Luka Modric dhacsan uu sameynay oo ku raaxaysanayay iyo sanadkiisa ugu horreeyay iyo taageeran u ahaa. Laakiin last 2-3 years De Jong ani waa dhigay, waa nin talent ah, laakiin luxury players ciyaartooyda la dhahaa waay. Talent uu leeyahay, laakiin wax uu kuu soo kordhinaa ma jiro. Banooniga markuu haysto iyo banooni markuu ka maqan hal cil kale haddana waa ku arkay. Banooniga sidiisaba Johan Cruyff wuxuu dhihi jiray banooniga adiga 10 jeer oo ka orod badan yahay. Haddii banooniga uu leeyahay inaad lugtaada ka bixisid, ha jiidin. Banooniga kugu soo jiida, kugu soo jiida, qofki markuu ku yimaado ku baasaa. Alaabtaas mid kale aan ku nacay oo Arthur Melo lahaa. Arthur Melo markay keestay waxay dhaheen Barcelona taageerashooda Xavi noo yimid, waa daawaday banooniga soo kusoo wada adoo ku imaana, markuu aad ku yimaado ku baasaa. May anaha ii baasan xaggaas adoo joogto kubadda baas. Arsenal mid kale Guendouzi lahaa tin badniya wax isku nacay. Ciyaartooyda ani noocaas baa nacbay banooni inta soo jiido soo hadda Rice mararka qaarkood waxaas aan xitaa ku nacaa. Maxaa yeelay banooniga aniga fiiri, adiga haddii banoonigan aa soo jiidid ha ii baasin, markaas sii wada ade. Laakiin haddaa ii baasaysa haddii aan furanayo marka hore mar jiitaan ay leedahay jirta footballka, kuma dhahayo mar walba baas, mar jiitaan ay leedahay. Waxay tahay markaas hadduu space uu furan yahay qofka oo baasaysidna uusan fursateen, laakiin qofka oo baasaysa haddii fursad aad ku baasi karto oo jirto, banooniga aad soo jiidanaysa maan qofkaas xaggaas jooga baas, banooniga ka hormara aday, markaas kale kadib ada boos qaada. Marka De Jong asna sanadii ugu dambeeyay waxyaabahaasaan ku arkay. Off the ballkiisana waa liitaa, injury prone ku qaatay, lacagtiisa waa badan tahay, khasaare waay. Barcelona wax badan oo isku dayda inay gaddo naga, laakiin meeshiisa naagtiisa iyo isaga iyo weatherkaas Barcelona isku kuleel waaye, weather fiican waaye, jawi degan ah, koox magac le waaye, lacag fiican waa qaadanaysaa, maxaa kaa maqanba? Wax walba isku kor saaran yihiin. Marka wuxuu taagan meeshaan kama dhaqaaqayo. Marka Barcelona hadda jooga gaartay Hansi Flick hadda waxaa la rabaa marka saa ugu soo jawaabtay. Maxaa yeelay macalinka sidiisa waxaa lagu fiiriyaa waxay tahay markay macnaha bad period ay gashid see kaga bixi kartaa. Hadda marka waa inuu maskaxdiisa soo shaqshaqaa oo soo shiila waaye sidoo kaga bixi lahaa optionno oo la yimaado. Waa mahadsantiin.